Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijkeenna toddobaadlaha ee waxbarashada oo aan aalaaba idinla socodsiiyo anigoo Farax Bada ah. Barnaamijkeenna toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay diyaarinta manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe iyo barbaarinta carruurta oo markii ugu horreysay deegaanka Soomaalidu uu gacantiisa ku diyaarsanayo. Diyaarinta manhajka cusub ee dugsiyada barbaarinta carruurta iyo dugsiyada hoose dhexe ee koowaad ilaa sideedaad oo hadda ka hor wasaaradda waxbarashada dalku u diyaarin jirtay deegaamada dalka ayaa waxay sababi jirtay caqabado badan oo ka hor imanaya habdhaqanka bulshooyinka dalka, taasoo sababi jirtay faallooyin badan oo ku saabsanaa habka loo diyaariyey manhajka iyo turjumaadiisa oo luuqadda Soomaaliga oo kale khaladaad badani ku jiray. Isbeddelkii kadib, markuu hoggaanka dalka la wareegay ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya, Doctor Abiy Axmed, waxaa la bilaabay qorshaynta in wax laga bedelo siyaasadda waxbarashada dalka, lana sameeyo siyaasad cusub oo waxbarashada dalka lagu hago 15-ka sano ee soo socota, taasoo meesha lagaga saarayo madmadowga iyo khaladaadka ku jira manhajka dugsiyada oo inta badan ku salaysnaa dhaqanka iyo taariikhda deegaamo gaar ah. Haddaba arrintaas iyadoo laga duulaya ayaa manhajka dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa barbaarinta carruurta deegaamada loo dhaadhiciyey, wuxuuna deegaanka Soomaalidu noqday deegaankii koowaad ee qorshahan diyaarinta manhajka bilaaba, sidii loogu talagalana u hirgeliya. Waxaana manhajkan diyaarinaya barayaasha ugu aqoonta badan deegaanka Soomaalida oo laga soo kala xulay jaamacadaha iyo kuliyadaha deegaanka Soomaalida ku yaala. Haddaba muxuu kaga duwanaan doonaa manhajkani kii hore? Muhiimadda ka deegaan ahaan ay noo leedahay inaan diyaarsanno manhajka iyo qaabka loo diyaarinayo intaba waxaan ka waraysanay macalimiinta diyaarinaysa oo aan ku booqannay madasha ay hawsha diyaarinta manhajku ka socoto.
Halkan team ahaan waxaan ku fadhinaa 12 qof ayaanu nahay, laba qof oo quality assurance iyo 10 qof oo iyagu qoraya ayaan nahay, buugta qoraysa. Maadada anagu aan team ahaan qoraynana waxaa weeye environmental science ama cilmi deegaanka. Maadada la yidhaahdo cilmi deegaanka ayaanu qoraynaa. 10 qofna waa nahay. Waxaa weeye galaasyadu waa koowaad ilaa lixaad ayaanu qoraynaa. Koowaad ilaa lixaad maadada cilmi deegaanka ayaan qoraynaa.
Waan gartay. Maadada cilmi deegaanka markaad eega, waxaad siyaasaddii guud ahaan waxbarashada waa la bedelay. Marka bal siyaasadda hadda qaab nooc ma ahaad wax nooga sheegi kartaa waxay ku salaysan tahay maadadani, waxyaabihii hore waxay kaga duwan tahay?
Horta sideedaba guud ahaan waynu wada ogsoonnahay siyaasadda guud ahaan waddanku waa isbeddeshay. Isbeddelkaa siyaasadda guud unbay tanna qayb ka tahay. Waddanka oo dhan waxaynu ognahay in la bedelay curriculumkii, in la bedelay oo kii hore la rabo in laga guuro. Curriculum marka la bedelayana, sideedaba curriculum markaan leenahay waxaa weeye afar qaybood buu leeyahay. Qaybtan iminka annagu aan ku jirna waa qayb ka mid ah afarta layers of curriculum wax la yidhaha baa jira, waa qaybaha curriculumka. Tan iminka marka anagu aan ku jirna waa mid la yidhahdo intended curriculum, waa qaybta qorshaysan ee la rabo in wax lagaga bedelo. Already waxay soo diyaariyeen, waddan ahaan waxaa loo diyaariyey muqarar baa loo diyaariyey ama syllabus wax la yidhaha baa loo diyaariyey. Kadib deegaan kasta iyaga ayaa waxaa laga rabaa in ay iyagu ay contextualize gareeyaan ama inay deegaameeyaan. Annagu iminka halkan waxaan u fadhinaa inaan deegaamayno. Markaas annagu inaan dhan ahaan marka laga eego, horta waa markii u horreysay ee deegaankeenna xaalad noocan oo kale ah ama curriculumka carruurteenna aynu barayno waa kii u horreeyey ee inta loo fadhiisto la qoro oo la rabo oo la deegaameeyo oo loo fadhiisto sidaynu uga dhignaa curriculumkan ama waxa carruurteenna aynu barayno mid ka turjuma deegaankeenna, mid ka turjuma dhaqankeenna, mid ka turjuma baahida iyo qaab nololeedka deegaankeenna, mid ka turjuma sidee uga dhignaa baan markaan u fadhinaa. Taasaa la rabaa markaa in laga dhigo. Dhan ahaanna waa fursad oo waa markii u horreysay, waayo hadda ka hor curriculumada markii lasoo qorayey, ka la qoray ee deegaanada kale isticmaalaan loogu talagalay un baanu turjumi jirnay. Isagoo Ingiriisaa la keenayey, turjumaadu maan samaynay, translation wax la yidhaha maan samaynayay. Taa un baa kaa un baana markaas carruurteenna la barayay. Dhan markaad eegtana de kaasi kama deegaan ahaan kama turjumaynin baahideenna, kama turjumaynin dhaqankeenna, kama turjumaynin juqraafi ahaan ama deegaankeenna kamuusan turjumaynin.
Maxaa la yidhahdaa, kama se turjumaynin historical, taariikh ahaan isna kama turjumaynin. Kani maanta markaa wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore. Kow, waa mid aan rabno inaan deegaamayno kow, oo ay noqoto carruurta waxaa la horgeynayo ee macallinku la hortegi doono inuu noqdo at least tusaalaha ugu yara tusaale ay yaqaanaan. Geed haddii lasoo qaadanayo, geed ay magaciisa iyo manfaciisa ay yaqaanaan, waxa laga cuno, waxa loo halka laga beero, siduu u baxo, sida loo beero, geed ay garanayaanoo hadda ka hor ay arkeen. Haddii ay cuntooyinka kala duwan ee deegaanka cunto ay yaqaanaan inay tahay tusaale loo soo qaato. Beeyada ama environmentiga ama buuraha ama historically, taariikh ahaan, iyadana wax ay yaqaanaan oo maanta ay arki karaan. Haddayna aqoonna, wax la tusi karo, la odhan karo meel heblaayo ku yaalla, meel heblaayo ka dhacday, saasay ahayd tun la odhan karo, oo maanta la odhan karo waa mid ay fahmi karaan oo ay arki karaan. Ayaan halkan u fadhinaa inaan qaabka aan u diyaarino. Taas waa marka. Wax badan bay kaga duwan tahay, wax badan bay kaga duwan tahay. Lasuma barbar dhigi karo markaanu eegno, waayo kani waa mid la deegaameynayo.
Maadaama oo deegaamaynaysaan oo maadadana cilmiga deegaanka ay tahay, bal tusaalayaal maxaad naga siin kartaa waxyaabaha
ay casharada? Xaqiiqatan markaan ka hadalno maadadan cilmi deegaanka la leeyahay, cilmi deegaanku waxay isugu jirtaa saynis bay isugu jirtaa oo ka hadlaya waxyaabaha caafimaadkii oo kale ka hadlaya. Waxaa ku jirta geographical, geographigii baa ku jira oo deegaankiibaa ayay baranayaan, deegaanka qaybihiisii kala duwanaa ayay baran, dhirtii ka baxaysay deegaanka ayay baranayaan, xoolihii iyo xayawaankii iyo duurjoogtii deegaanka laga helayay bay baranayaan deegaan ahaan, buurihii bay baranayaan deegaanka juqraafi ahaan, taariikh ahaan bay baranayaan. Oo taariikh ahaan markaan leeyahay, marxaladihii kala duwanaa ee deegaankani uu soo maray bay baranayaan. Markaa tani marka maada ahaan si kooban aan dul istaagno, ka nimaadno macnaha curriculumka guud, maada ahaan saddexdaa qodob bay faa'iido ugu tahay. Anshixii bay baranayaan iyada maadada dhexdeeda marka la anshixii bay baranayaan. Waxay baranayaan dhaqankii bulshada ay ku dhex nool yihiin, gobollada iyo deegaama, gobollada, degmooyinka, qabaleeyada ay ka kala yimaadeen. Waxay baranayaan dhaqankooda, waxay baranayaan, maxaa la yidhaha, anshaxa qaabka ay ula dhaqmi lahaayeen bulshada bulshada kale ama degma degmada kale ama gobolba gobolka kale ayay baranayaan. Waxay baranayaan guud ahaan marxaladda guud ee ka jirta deegaankooda, hadday juqraafi tahay, hadday tahay juqraafi oo ay deegaankii tahay tii aan ka hadalnay, buuraha iyo xayawaanka iyo ay tahay iyo dhirtaba. Iyo waxay baranayaan taariikh ahaanna way baranayaan. Markaa taas maadada markaa qaybahaasaa xoogga la saaraya.
Marka eega tusaale ahaan waxaa jirta curriculumka hore waxaa ku jirta maado cilmi deegaan ah. Waxaa suuragal ahayd ardada macnaha inta markii la soo bandhigo fahamkooda markii la isu fiiriyo midkee u fiican oo ay si
Iskuma dhowaanayaan maadadii hore. Iminka waxaa jirta buugaag hore iminkaan hayno oo aan tix raacayno, eegayno oo waxyaabaha qaranka eegayno oo la rabo waxyaabaha inta badan laga bedelo ay tahay. Waxa ay kaga duwan tahay tusaalayaasha, at least waxa ugu yaroo soo qaadanayso arday iskuul tegaysa ayaa ardayda la tusaya. Waa marka dugsi laga hadlayo oo kale, tusaalaan aan maadadan ka hadlayno, iskuulka marka environmentka iskuulka marka wax laga barayo, xaaladda iskuulka marka ardayda wax laga barayo, waxaa jirta sawirro lasoo qaadanayo oo arday iskuul tegaysa, waalid carruur iskuul keenaysa. Waalidka aad arkaysaa waxay ahaayeen hooye madax qaawan oo carruur yar ama hablo wada madax qaawan wada oo aan dhaqankeennana aan sax ku hayn, aan ka turjumaynin. Waxaad arkaysay geedo tusaale loo siinayo oo carruurta la barayo oo ah geed aan deegaankeenaba laga helin ama aysan aqooninba. Waxaad arkaysay qaabka dhaqan ahaan loo wada dhaqmayo, waayo bulshada Itoobiya aynu wada loonahay, Itoobiya guud, si guud Itoobiya wadanahay, dhaqan ahaan waan kala duwannahay. Marka waxaa jirta iyaga sax la innagana qaldina la. Waxaa jirta iyaga waxa weeyaan u fiican, innagana inala xun, wax innaga inala xun iyaga u fiican. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ku jirtay buugaagtan hore ee aan baranaynay. Wax inaga mamnuuc inaga ah, khalad ah, ceeb ah ayaa la soo qaadayay oo buugga lagu sawirayaa oo carruurteena la barayay. Taasay markaa kaga duwan tahay waxyaabihii baan rabnaa inaan ka saarno hadda la deegaameeyo, in carruurta waxa la tusayo tusaaluhu uu noqdo mid iyaga wanaag ku hagi kara, tusaya inuu waxani wax fiican yahay, waxana wax khaldan yahay, oo waxa khaldanna u caddaynaya ee horena ay u yaqaaneen inay arki jireen.
Marka si cad bay u kala duwan tahay oo lama odhan karo ma wax la odhan karo keeba u wanaagsan ma laha. Tooskana u wanaagsan, deegaankooda ka turjumaya, baahidooda ka turjumaya, taariikhdooda ka turjumaya, dhaqankooda ka turjumaya.
Xagga tayada haddaan soo qaadano, maxay ka bedelan tahay, maadaama oo kii hore laftiisa caqabaduhu aad sheegtay?
Well done, well done. Tayada way aad bay u kala duwan tahay, waayo curriculumka laftiisa marka la bedelayo, ujeedooyinka loo bedelayay mid ka mida weeyaanba xagga tayadu. Guud ahaan marka Ethiopia aan eegno, ujeedooyinka loo bedelayo waxbarashada ama curriculumka loo bedelayo waxaa weeye tayadu waa objectiveyada ugu waaweyn bay ka mid tahay ama ujeedooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay, oo tii hore tayadeeda aad bay u liidatay. Kan taya ahaan waxaan qabaa in ay 90% ka fiicnaan doonto kii hore, maadaama kow fahanka ardaydu ay uu yahay mid ay fahmayaan oo uu kani deegaamaysan yahay, kii horena uusan deegaamaysnayn. Ardaydu ay ku mashquulaysay tusaalayaasha iyo activityyada iyo waxyaabaha la qabanaya arkayso wax markaa ardayda argagax gelinaya ay macquul ahayd inay ku jirto buugta, wax ardaydu ay la yaabto oo ay hadda ka hor aysan arag ama intay aragtayba uu u yahay waxaan wax ceeba ama khalada oo argagax gelinaya, amaba wax aysan weligood maqal arag oo tusaalahan aysan garan karinba, xataa haddii loo sheego aysan muuqaal ahaan aysan garan karinba, maadaama uu ahaa kana uu yahay tusaalaha la siinaya tusaale ka turjumaya waaqiciga dhabta ee ay ku sugan yihiin ee deegaankooda ku sugan yahay. Tay ahaan markaas kanay si fudud u fahmayaan iyagana, tay ahaan markaa kana uga fiicnaan doona sasaan qabaan 100%.
Inta badan maadooyinka taariikhda la xidhiidha ama taariikhda wax lagu baro dugsiyada deegaanka ama dalka Itoobiya guud ahaan waxaa ka jiraya khilaafaad manhajkii hore. Haddaba manhajkan cusub ee la qorayo muxuu kaga bedelan yahay kii hore? Qaybtan iminka aan la fadhiyo waa kooxda diyaarinaysa maadooyinka cilmiga bulshada oo ay taariikhdu qayb ka tahay.
Guud ahaan waddanka manhajkii hore ee wax lagu baranayey waxbaa laga bedelayaa. Marka shay wax laga bedelanaya kolley baahi baa keenta. Manhajkii hore ee waddanka u dejisnaa waxaa dhacday in la sameeyey daraasaad guud oo waddanka oo dhana. Jaamacad la yidhaha jaamacad Cambridge University iyo wasaaradda waxbarashada federaalka oo iskaashanaya waxay sameeyeen daraasad guud oo ah bal manhajkan inoo dejisan standardka ama waxyaabihii loogu talagalay adduunka ma la jaan qaadaya mise lama jaan qaadayo. Su'aasha markaa waxyaabihii maaragtay daldaloolihii ka soo baxay ayaa keenay in manhajkan la bedelo. Markaa daraasaadkaa daraasaad ballaadhan buu ahaa, waxyaaba badan baa lagu ogaaday in maaragtay manhajka gaab badan uu ka jiro gudihiisa, waxyaaba badan uu maaragtay waxaan loo yaqaano sequencegiisa ama maaragtay qaab socodkiisa gudaha cashirka ku jiraay inayna maaragtay ayna islahayn, culays badan, cilmiga maaragtay waxaan loo yaqaano indigenous knowledge ama la yidhaaho ama cilmiga bulshada maaragtay ummadii cilmiga ay leedahay maaragtay dhaqamiga ah inuuna ka dhex muuqanin. Waxyaaba badanoo noocaa markii la ogaaday ayaa waxaa la gartay in manhajkan dib u habeyn lagu sameeyo ama la bedelo.
Guud ahaan waxaan ognahay dalka maadada cilmiga bulsho oo xidhiir la leh ama taariikhda ama historyga waxay ahayd meelaha ugu badan ee isfahandarradu ka jirtay. Dad gaara attack buu ku ahaay oo waxyaaba aan taariikhdooda ka turjumayna ba la sheegay, dadna macnaha wanaag buu ahaa. Marka iminka waxaan ognahay siyaasaddii waxbarashada guud ahaan gebigeeda waa la bedelay. Siyaasaddan cusub qaab nooc ma ayay ogoshahay in loo qoro taariikhaha markii la yidhaha meelaha la isku khilaafsan yahay? Maxaa qorshaha macnaha qaabkeed eegoo diyaarinaysaa markaad fiiriso? Bal arrimaha iyada maxaad faahfaahin naga sii?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa runta, horta maadadan la yidhaaho maadada historygu waxa weeyaan waa maadada inta badan ama maadada taariikhdu waa maado inta badan dhibaato badan wadata. Waayo saan ogsoonnahay historyga ama taariikhda marka la qorayey waxaa qoray dad gaaraa qoray oo nidaamyadii hore maaragtay gacanta ku hayay baa qoray, ha u badnaato markaa xagga iyo buuraleyda. Marka taariikhda marka la qorayay waxaa la samaynayey iyaguna way isku buunbuuninayeen maadaama iyagu wixii gacanta ku hayeen, qoomiyadaha kale ee markaa ay iyaga hoos yimaadaana si ayn maaragtay ayna iyagii u soo gaadhin waxaa lagu samayn jiray calaamado ama maaragtay shaambado xun si ay maaragtay aynan mar walbaba jiilashoodu aynan dadkooda ayna isku mid u noqonin, kuwan ay ka taariikh fiicnaadaan, kuwan ay taariikhdooda hoos socon, si maaragtay mar walba gacanta loogu hayo.
Taasi marka waxay keentay conflict ama isku dhacyo aad u badan. Marka waxaa la yidhi, maxaa xala? Markii u horreysay ee la sameynayey waxaan loo yaqaano frameworkga ama xayndaabka waxbarasho, waxaa la yidhi, maadaama maadadani ay dhib badan leedahay oo conflict ay leedahay oo taariikhda hadda jirta ay taariikh aad u khaldan ay tahay, maxaa xala? Xalkii marka waxaa la gaadhay, taariikhda inta badan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo ah waxa la yidhaha political history iyo social history. Political historyga inta badan ayay xoogga saarayeen iyagu si ay danahooda iyo howlahooda ay uga dhex arkaan. Haa, dad taasina waa waxyaabaha inta badan keenaysa, maaragtay, isku dhacyada keenaysay. For example, ama tusaale intaan ku soo qaato, taariikhda iyagu waxay rabaan nin ay u yaqaanaan geesi oo ama Goondhar ama Bahardaar ka soo jeeda in wixii la buunbuuniyo, la waxeeyo. Ani laakiin waxba ima anfacayo. Aniguna waxaan rabaa in taariikhdaydii maaragtay aan qoro, Sayid Maxamed Cabdullah Xasan oo kale inaan ubadkayga uga sheekeeyo, Garaad Wiilwaal oo kale inaan uga sheekeyo, raggaygii weynaa inaan maaragtay biographygooda ama taarikh nololkooda inaan ka sheekeeyo. Iyagiina waxay rabaan inay kooda ay ka sheekeeyaan. Marka qaabkii looga sheekeynayey nin waxa weeyaan isfaham uu keeni waayey, oo nin walba waxa weeyaan tooda inuu buunbuuniya ayaa la damco, waayo toodii buunbuunis baa ku jiray. Tanna dadkoodii in ay dadkooda qoraan ama dadka dhallinyarta iyo ummaddoodii in la baro mayna ogolayn. Taasi had iyo jeer conflict iyo waxa maaragtay isku dhacyo badan baa ayaa ka jiray. Haddaan tusaale kuu soo qaato, Axmed Gurey oo kale haddaynu soo qaadanno, taariikhda marka la qorayo waxaa la odhanaya, waxaa laga dhigayaa nin waddan kale oo kale ka soo duulay, nin waddan kale ka soo duulay, waddan ama bulsho kale ku soo duulay ayay qoraysaa taariikhdu. Mana aha. Axmed Gurey waa nin Etoobiyaana. Waxa weeyaan iyagii waxay ka dhigayaan wixii ay saysteen in maaragtay dadkii maaragtay sidii waxay ka dhigayaan dad ajaanib oo kale. Toodiina waxay rabaan in loo casreeyo oo ay ka dhigaan dad maaragtay iyagu inay taariikhdii iyo wax walba iyo wax walba ay maaragtay ahlu yihiin. Waa waxyaabaha koowaad ee laysku haysto. Saa darteed arrintaas si looga guuro waxaa la sameeyey, xal baa la keenay. Dowladdu waxay tiri, ama maaragtay frameworkiga ama xayndaabka marka la dejina, waxaa la yidhi political history iyo social history bay u kala qaybsanyeen. Historyga marka laba loo kala qaybiyo, totally political historygan waxyaabahan conflictka in gaar la dhigo oo lagu base gareeyo waxaa la yidhaahaa social science, social history. Markaanu learning ama waxyaabaha lagu dhigan doono ee maadooyinka, maadada social science-ga, gaar ahaan qaybta historyga, social history, social science wuxuu ka kooban yahay laba maado oo ah geography iyo history. Inta badan geographiga wax dhiba kama jiro, laakiin dhibaatadu halkay ka jirto waxa weeyaan maadada la yidhaahdo historyga ama taariikhda. Saa darteed annagu team ahaan markaanu aanu Naasireed ama Dhabrazeyd aanu inta badan meelaha dhowr bilood baanu hawshan diyaarinaynay, waxaa la isla qaatay guud ahaan in laga diyaariyo waxaa la yidhaahaa social historyga. Social historygu inta badan conflict ma galayo ama isku dhac ma keenayo, waayo qaabka ay bulshadu u nooshahay, halka ay ku nooshahay, waxyaabaha meelaha ka jira, taariikhda ka jirta, waxyaabaha gabdhaqameedka isticmaalayeen, goobaha taariikhda, waxyaabo noocaas weeyaan. Marka inta badan military historyga ama maaragtay political historyga kuma jiro. Saa darteed social history inta badan social studieska waxaa la yidhi waa in lagu base gareeyo waxaa la yidhaaha maadada la yidhaha social history.
Tiimkaygu waxa uu qorayaa muqararka samaynta farshaxanka muuqaalka. Waxaan ka koobannahay sideed qof. Waxaan ilaa hadda iminka hadda diyaarinaynaa muqararka fasalka koobaad ilaa fasalka afraad baan diyaarinaynaa marka hore, kadibna waxaan u gudbaynaa inta kale.
Oo afraad ilaa iyo?
Afraad ilaa sideedaad.
Marka waa koowaad ilaa sideedii ka?
Koowaad ilaa sideedaad.
Idinkaa samaynaya?
Haa, annagaa samaynayna, tiimkaygaa samaynayna.
Marka imse qof ka kooban tihiin?
Waxaan ka koobannahay sideed qof.
Maxaad kala qaabilsan?
Waxaan kala qaabilsannahay fasalka koowaad, fasalka labaad, fasalka saddexaad, fasalka afraad ayaan kala qaabilsannahay. Kolkaan intaan dhammayno kadib baan fasalka shanaad aan bal fiirinaynaa oon u gudbinaa hadduu leedhaha.
Sax. Marka farshaxanku meelaha ugu badan ee waxay tahay isfahan darrada ay ka imanaysay manhajka in la bedelo sababtoo ahayd ka mid ahaa sawirrada aad isticmaalaysaan iyo qaabka u diyaarsan bal laga noo faahfaahin.
Haa, sawiradu waxaad sidaas sheegtay, farshaxanku waxa uu ahaa waxyaabaha fahandarrada ka keenay hadda ka hor ee aan ka turjumaynin dhaqankeena Soomaalida ah. Tusaale ahaan, hadda ka hor waxaa jiraysay manhajyadii hore ee la diyaariyey, Waxaa la sawirayey gabadh bun diyaarinaysa ama bun saloolaysa oo madaxeyguna iska qaawan yahay. Marka dhaqankaasi wuxuu ahaa dhaqan xagga buuraleyda oo kale inta badan laga isticmaalaa. Annagu shaah baan isticmaalnaa Soomaali haddaan nahay. Marka kan wuxuu kaga duwanaan karaa kuwii hore, ma soo turjumayno uno ma soo qaadanayno dhaqanimadii kale, laakiin dhaqankeenna ayaan toos u soo qaadanaynaa oon ku salaynaynaa. Tusaalehaan farshaxanka annagu aan isticmaalna deegaankeenna uu isticmaalo waxaa ka mid ah xoolaha ka mid ah geela, waxaa ka mid ah haddana maad aragtay labiska, labiskii iyo waxaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah farshaxanka deegaankeenna siduu u dhan yahay baan soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah dharka ay ku labistaan dhaqankeennu. Imika tusaalaan Soomaalidu waxay xijaan waa shalmad bay gabdhuhu qaataan, wiilashuna waxay qaataan macaws ama marooyin cad iyo wax saas bay isticmaalayaan. Marka kuwaasaan soo qaadanaynaa oo dhaqankeenna ayaan ka turjumaynaa. Dasadii ama buulkii ayaan soo qaadanaynaa ama mundulihii inta badan sida la isticmaalo, waxaasaan soo qaadanaynaa. Oo farshaxan waxa uu ka turjumayaa oo keliyaati dhaqankeenna iyo agabadiisana waan soo qaadanaynaa. Tusaalehaan agabka deegaankeenna waxaa ka mid ah mooyaha, tibta, waxaa ka mid ah haddana fandhaalka, xeedhada, durmaanka. Waxyaabahaasaan kusoo biirinaynaa hadduu Ilahay idhaahdo, waan soo qaadanaynaa.
Marka xagga fahamka ardayda soo noqonaya waa sidee?
Waxaan aaminsan yahay hadda ka hor waxaa laga yaabaa inay ku adkaadaan maadaama ay wax lasoo turjumay ay ahayd, laakiin toos waxani maadaamuu dhaqankiisi yahay, hooyadii baa u sharixi karaysa waxan inuu dhaqankoogii ahaan jiray. Ardayda magaalooyinka joogta waxaa laga yaabaa haddii ay waxaa laga yaabaa waxaan badankooga ay wala arkayaan oo fahamkoogu aad buu u fududaanayaa, maadaama uu wax ku xeeran uu yahayba iyakii oo ay arkayaan. Shayga markaad arkaysid ee uu kugu xeeran yahay oo ee waaqici uu yahay, si fudud baa loo fahmaya oo basiid ah. Haddii laakiin wixii aad arkaynin oo taaban karaynin, way adagtahay inaad fahanto. Marka maadaama ay dhaqankoogii uu yahay oo ay baranayaan dhaqankoogii, qaab labiskoodii, qaab dhaqankoogii uu yahay, waa si fudud bay u fahmayaan baan aaminsan yahay. Agabka dhaqameedkoogana si fiican baa farshaxan loogu tusi, kolkaas si fudud bay u fahmayaan oo aad u fudud.
Tiimka af Soomaaliga qoraya, Kooxda af Soomaaliga qoraysa.
Kooxda Soomaaliga qoraysa. Imsay ka kooban yihiin?
Af Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay koowaad ilaa 10aad. Marka fasalka koowaad ilaa fasalka 10aad ayaa la qorayaa. Marka maadaama oo waxaa la bedelaa 10kii sanaba, 5tii sano mar baa la bedelaa, 5tii sano manhajka dib baa loo cusboonaysiiyaa. Marka hadda manhajkii baa dib loo cusboonaysiinayaa. Weliba gaar ahaan wuxuu kani la sii dheeryahay, berigii hore waxaa la samayn jiray manhajka si guud baa heer federaal loogu qori jiray. Hadda deegaan walba isagaa qoranaya. Deegaankeena alxamdulilahi guud ahaan maadooyinka oo dhan baa la qorayaa. Maadada hadda la qorayaana waa maadadii la diyaarinaya. Maadada hadda la diyaarinaya waa maadadii af Soomaaliga.
Af Soomaaliga hadda ka hor ma federaalka qori jiray mise innaga qori jiray?
Marka hore waxaa soo diyaarin jiray syllabuska federaalka ayaa soo diyaarin jiray. Si guudna waa loo wada qori jiray oo deegaamada oo dhan meel baa lagu wada qori jiray. Laakiin iminka waxay kaga duwan tahay deegaan walba isagaa si gaara u diyaarsanaya oo maxaa yeelay gaar ahaan Soomaaligu luuqadiisii u diyaarsanaya. Marka innaga hadda si gaara u diyaarsarayna.
Markii hore caqabadaha ugu badan ee maadada afka Soomaaliga ama afkeena hooyo khaladaadkee ku jiraysa maxay tahay manhajiyadii?
Caqabadaha ugu badan waxay ahaayeen maadaama oo lagu soo diyaarin jiray luuqado kale oo sida Axmaariga iyo Ingiriisiga oo kaliya lagu diyaarin jiray, luuqadahana lasii kala qaadqaadan jiray, waxyaalo badan baa xagga ka iman jiray. Gaar ahaan xagga dhaqanka oo kale waxyaalo badan baa geli jiray oo waxaa dhici jirtay in wax aan dhaqankeenna ahayn mararka qaar lagu dhex arko. Laakiin iminka barbilow ilaa bardhammaad waxaa lagu salaynayaa dhaqankeennii, diinteennii iyo maxay ahaydee luuqadeennii. Saas ayuu kaga duwan yahay meeshadii hore.
Meelaha ugu badan ee eega aad ka tixraacaysaan maxay noqonaysaa maadada afka Soomaaliga?
Meelaha ugu badan ee laga tixraacayo waxaa jira minimum learning competency qaybta la yidhaahdo iyo syllabuska iyo muqararka, qaybahaas ayaa ugu badan. Ciwaanadii hore iyo cutubadii hore iyo qaabkii hore oo dhanna waa la bedelayaa, qaab cusub baa loo qorayaa. Qaabkaas oo lagu salaynayo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo afkeenna ayaa lagu salaynayaa. Marka iyaga oo muqararka laga tixraacayo ayaa dhammaan waxaa lagu salaynayaa luuqadeenna, dhaqankeenna iyo diinteenna ayaa lagu salaynaya.
Waxaanu kooxdaydii anigu waxaanu qoraa buugaagta xisaabta ee min fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad. Fasalkiiba waxaa qoraya laba macallin oo kala ah qayb koowaad iyo qayb labaad. Labada macallin siday u qaybsadaan. Markaa sideed fasal oo min laba macallin ah waxay noqonayaan 16 bare oo qoraa ah.
16-ka qoraaga ayaa qora. Waxaa jira laba qof oo ayaguna taya dhowrayaal ah oo eegaya qoraalkan la qoray sida uu tayada u waafajisan yahay. Waxa weeyaan isbeddelka ku dhacay manhajka guud oo la waafajinayay siyaasadda dowladda federaalka guud ahaan ay u beddeshay ayaa keentay in maanta annagu aanu u yeelanno fursad aanu ku qoreyno buwagtayada oo aanu ku salaynayno dhaqankeenna iyo hiddaheenna, ardaygeenna si uu u fahmi karo oo waafajsan deegaankeenna iyo xaaladda uu ku jiro iyo xaaladda uu yahay iyo waxyaabaha laga helayo, tusaalooyinka loo soo qaadanayo dhammaan lagu salaynayo ayuu noqonayaa manhajkani. Hadda ka hor fursaddaas mayna jiri jirin. Hadda ka hor buwag lagu soo qoray Addis Ababa ayaanu annaga turjumi jirnay, turjumaad bay ahaan jirtay, su'aalooyinkii iyo mas'aladihii iyo wixii uu qoray unbaa la turjumi jiray. Laakiin hadda isbeddel ayaa ku yimid oo adiga ayaa keenaya tusaalaha, waxaad ku salaynaysaa dhaqankaaga, deegaankaaga iyo aqoontaada, afkaaga. Waxa ugu daran ee meesha soo kordhay waxaa ka mid ah, markii ugu horreysay nin walbaba ereyo isaga uu doonayo ayuu u turjuman jiray, laakiin hadda waa la wada fadhiyaa, barayaashii iyo tayadhowrayaashii intiiba way wada fadhiyaan, waa la isweydiinayaa ereygaa maxaa ugu habboon, maxaa loo adeegsan jiray awal, maxaa isbeddel ah. Marka waxa weeyaan ereyo la isku raacsan yahay oo macallimiintu isku raacsan yihiin ayaa la qorayaa. Waxaa la eegayaa ereyga deegaanka iyaga min marka laga soo qaado Mooyaale ama gobolkaas shishe ee ilaa iyo Liibaan iyo gobollada ah iyo gobolladan hadda aan joognay halkan ee ah Faafan iyo Jarar, Godey, dhammaan gobolladu ereyadoodu isku wada mid ma aha. Ereyo waxaa weeyaan laga isticmaalo meel ayaan meel kale laga isticmaalin. Marka ugu yaraan ereyga haddii uu laba goor, haddii ereyga uu gobollada laga isticmaalo, hadduu laba erey ay jirto, waa inaad labadii ereyba meesha lasoo dhigaa oo si ay u fahmi karaan ardayda waxaa iyo ama waxaa la yidhaahdo oo loo soo dhigaa tusaale ahaan. Marka waxa weeyaan waa fursad aad u weyn oo aan filayno fahamkii ardayga ee hadda kadib iyo barihii laftigiisii dhigayey ada ereyo uu fahmi karayo, dhaqan uu fahmayo, bugag uu fahmayo ayay soo baxayaan. Marka la isbarayo bugagta iyo hadhow dambe barayaasha dhigayana way fududaanaysaa. Luqadda barayaashan maanta wax dhigaya waa kuwii iskuullada wax ka dhigi jiray. Marka isbaridda buugga iyo ardaygana marka la gaaro manhajka la dhaqan gelinayo wuu fududaanayaa oo wuxuu noqonayaa mid ku habboon. Oo marka waxa weeyaan faa'iidooyin badan oo badan oo badan oo aan la soo koobi karin ayaa ka jira.
Adigu intee leeg baad macallin ahay?
Anigu runtii waa su'aal adag. Waxa weeyaan anigu 1975-kii ayaan macallin noqday oo European calendar-ka ah. Waxaan macallin markii ugu horreysay aan ka noqday Boorame, anoo Xamar la iga soo bedelay oon deegaanka aqoonin. Marka kadibna markii ugu horreysay oo halkan ay timid federaalnimada iyo dimuqraadiyadda, Yemen baan macallin ka ahaa. Waan soo wareegay, toos deegaankaan u imid, deegaanka ayaan bare ka noqday. Marka waxaan ka mid ahaa ogaasinkii ugu horreeyey ee barnaamijyada waxbarashada ee deegaankeenna loo sameeyey ayaan ahaa. Buugagtan iyo waxan iyo dhibaatadan iyo dadkii bilowgii soo bilaabay baanu ahayn. Runtii aad bay u liidatay. Waxaanu ku bilaabnay cariishyo yar yar oo Goday ku yaalla ayaa xafiis noo ahaa. Maantana dabaqyo ayaanu maraynaa. Ilaahay mahadii, horumar weyn oo la gaaray weeyaan.
Maadadiisa xisaab leh.
Maadada aan dhigayay xisaab bay ahayd markii dambe, laakiin politically adi maxaan ahaa agaasin dee buugagta, laakiin qoraalkooda si joogto ah ayaan uga qaybgelayay, ama aan agaasin ahaado ama aan hay'ad kale ka shaqeeyo, mar walba buug la qorayo waan ka qaybgelayay. Kii ugu dambeeyey aan qornay wuxuu ahaa buugagtii loo diyaariyey Leopoliska.
Su'aal kale weydiiyo.
Hay.
Markaad maadada xisaabta dhigayso, bal ma jiraan waxyaabo ama erayo ku qabanayo oo is odhanaysay waxaan maxaa loola jeedo, fahankaaga macnaha ama si kale inaad u macalso mooyeen adu kugu adkaan jira, ma jiraan?
Qasab way jirayaan. Waxaa weeyaan maado kasta waxay leeyihiin waxyaabo baraha ka hor imanayo. Ma jiro, baruhu ma aha wax waxa kusoo degaya waxyi ma aha. Baruhu waa qof bini aadan ah, wuu arkayaa dhibaatooyin fara badan ayaa kaa hor imanaya.
Marka maha qoraaleedka manhajka loo soo qoray ee loo soo turjumay baa sabab u ahaa mise arrimaha maxaan kugu daraa ee badanaa?
Inta badan waxa weeyaan dhaqanka meesha iyo siduu u qoran yahay qofka waxa uu ka hadlayay ani iima dhadhamayaan, mararka qaarkood iima dhadhamayaan, oo waxyaabo oo aan ahayn wax Ku habboon oo qof, yani marka loo eego qof yani deegaankan ku nool waxa uu haysta aan jirin. Tareen baa lagaala hadlaya mararka qaarkood, tusaale tareen ah. Tareenna ma yaqaanaba ardaygeena jooga muxuu ahaa baadiyaha, tuulooyinka iyo qabaleeyada iyo dugsiyada ay ka jiraan. Marka aad tidhaahdo tareen, tareen ma yaqaano, wuu la yaabaya. Marka waxyaabo badan oo waxaa jirta hadda jaaniskii meesha laga saari karo oo la gelin karo wax ku habboon ee deegaanka laga helayo la gelin karo ayaa jira. Marka way jirayaan qasab ereyo ka hor yimaada, haddana hal mar ma wada dhammaanayaan, waayo manhaj baa macnihiisu wuxuu yahay wax la hormarinayo oo mar walba isbeddel ku imanayo oo ereyo la keenayo oo dhaqan cusub, horumarka bulshada halka ay ka gaartay ayuu la soconayaa. Marka isbeddello dhaqan ayaa imanaya oo waxa weeyaan ereyada masalan aanan anaga awal aan isticmaali jirin ee hadda noo soo kordhay waxaa ka mid ah kombyuutarka iyo ereyadiisa. Awal ma jirin, hadda way jiraan. Marka wuu gelayaa manhajkii, buu dhex gelayaa buuggii xisaabtuu dhex gelayaa, meel walbuu dhex gelayaa. Waayo ardayga hadda waxa weeyaan waxaan leenahay isticmaal qalabka xisaabinta ee scientifiga ah ama sayniska ku salaysan isticmaal baan leenahay. Waxa weeyaan waa qalabkii cusbaa ee maanta modernka ahaa. Marka modern lifekii iyo tii hore labadiiba kan cusub inaanu isla gelino ayaanu ku dadaalayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xagga quality-ga ama tayada ardayda door nooc ku yeelanaya manhajka?
Macallinku ayaa ugu horeynaya manhajka, macallinka iyo waxaa isla socda ardayga, saddexdaas. Haddii siyaasaddii guud la bedelay, waxaa isbedelaya manhajka. Manhajka hadduu isbedelo, macallinkii tayadiisi way isbedelaysaa. Macallinka tayadiisana hadday isbedesho, ardayga waxa uu qaadanayo wuu isbedelayaan oo arday tayo fiican ayaa soo baxay. Af Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: waxa umusha u roon ayaa ubadkan u roon. Arday macallin haddaad soo saarta taya leh oo manhaj taya leh uu yaalla meesha, arday taya leh ayaa soo baxayo. Waxaanu rajaynaynaa manhajkan inuu wax badan ka bedeli doono tayadii ardaydeena. Waanu la arkay hadda imtixaanadii ugu dambeeyey oo kale marka lagu sameeyey deegaankeena oo af Soomaali rasmi ah lagu qoray, waxa weeyaan isbeddel buu keenayoo ilaa 8,000 oo arday ayaa difference ah intii awal gudbi jirtay iyo hanta inta hadda gudubtay ay noqotay.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan waa madax kooxeedka diyaarinta iyo horumarinta manhajka ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida. Si gaar ah ayaan uga waraysanay balqaabka ay u kormeerayaan ama ula socdaan habka loo diyaarinayo manhajka iyo muhiimadda uu manhajkan u leeyahay deegaanka Soomaalida.
Sidaan wada ogsoonnahay, guud ahaan dalka oo dhan waxaa ka socda mataqaana waxaa la sameeyey in la sameeyo ama la bedelo siyaasaddii waxbarashada ee dalka 1994, isla markaana mataqaanaa siyaasad waxbarasho oo mataqaanaa cusub la sameeyo. Taas waxay kaliftay in guud ahaan dalka oo dhan manhajkiisii deegaanadu si gaar ahaaneed uu deegaan kasta manhajkiisii uu bedelo. Run ahaantii waxaan ku faraxsannahay inay markii koowaad deegaanka Soomaalida ay noqoto inuu manhajkiisa uu si gaar ah u diyaarsado, isla markaana aysan ahayn waxa ama dusha looga keenay ama dusha looga soo yeeriya aysan ahayn wax isagii intii deegaankii khabiiradii iyo mataqaanaa dadkii rugcadaha ee aqoonta lagu tuhumayey intii la isugu yeedho inay mataqaanaa si guud manhajkii 1 up to 8-ka ahaa ay diyaariyaan, koobaad ilaa sideedaad in ay diyaariyaan, waxaa ka wada KG ilaa iyo sideedaad in ay diyaariyaan. Taas KG-ga markii la yidhaaho waa barbaarinta carruurta. Inta badan mataqaanaa dalka waagii hore waxaa ka jiray mataqaanaa nidaam private ama dugsiyada private-ka keliya in lagu dhigo KG-yada ama barbaarinta carruurta. Dad badan ayaa waxay u saamixi weyday hayntooda dhaqaale ahaaneed inay mataqaanaa carruurtooda ay dugsiyada private-ka ay geystaan. Saas daraaddeed, iyadoo oo bulshada dalka oo dhan looga faa'iideynaya ayaa waxaa mataqaanaa lagu soo daray qorshaha waxbarashada in mataqaanaa dugsiyada barbaarinta carruurta in lagu soo daro la sameeyo. Markaa si guud innaga ka deegaan ahaan waa markii koowaad ee tusaale ahaan dalka ama deegaan ahaanteenna aynu diyaarino manhajkaas mataqaanaa KG-ga ama barbaarinta carruurta ilaa iyo sideedaadka loogu talagalay. Waana mid aan mataqaanaa ku faraxsannahay. Hawshan mudday soo socotay oo waxa weeyaan mataqaanaa in xubnihii qori lahaa ama labeentii aqoon-yahankee deegaanka in lasoo ururiyo, guud ahaan deegaanka o dhan laga soo ururiyo, isla markaana mataqaanaa ninba ninka uu ka khabiirsanaa, ka cilmi badnaa, ka khibrad badnaa, ka aqoon-yahansanaa in meeshii la keeno, maadadu ku habboonaa iyo gradeku ku habboonaana lagu meeleeyo. Waxay ahayd muddo mid aan kasoo shaqaynaynay ka waax ahaan. Kolley hadda shaqada noo socotaana wiiggii labaad ayay noo socotaa. Progresska ama mataqaanaa qaabka loo shaqaynayaana waa qaab habboon, isla markaana mataqaanaa koox kasta iyo qof kasta maadadii uu ku qornaa ay meel fiican u marayso. Aanan rajaynayna insha Allahu tacaala in mataqaanaa ay shaqadaas si fiican loo sii wado. Waxaa la isweydiin karaa maxay tahay sababta tusaale ahaan manhaj in la bedelo keeni karta? Sidaan la soconno waxa weeyaan manhaj in la bedelo marxalado ayay ku xidhan tahay.
Waxay ku xidhan tahay siyaasadda waddanka isbedeli karta, waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha waddanka isbedeli kara, waxay ku xidhnaanaysaa tusaale ahaan tiknolojiyadii ayaa isbedeli karta, waxaa isbedeli kara juqraafi ahaan iyo location ahaan iyo dhaqan ahaan baa waxay isbedeli karaa. Saas daraaddeed, iyada oo taa laga duuli karo in mataqaanaa waddanka dhaqaalihiisa lagu saleeyo, siyaasadda waddanka jirta in lagu saleeyo, tiknolojiyaddan soo kordhaysa lafteeda, maadaama oo generation ba generation ka dambeeya ama jiilba jiil ka dambeeya tiknolojiyaddii ay soo casriyoobayso, in lagu saleeyo waxbarashada lafteedii tiknolojiyadda imanaysa, waa qayb ka mid a manhajka tusaale ahaan inuu isbedelo. Taana waxaa dheer, tusaale ahaan waqtiyadii hore ee mataqaanaa dee deegaankeenu intuu sidan u fadhiisto ay mataqaanaa manhajka aan loo diyaarin jirin, waxay sababi jireen dhibaatooyin fara badan bay sababi jireen. Waxaad arkaysaa khariirad ahaan meelaha qaarkood la leeyahay, tusaale ahaan in Dhagax Buur iyo mataqaanaa Oromiya la isdhexgeliyo, khariirad ahaan la yidhaahdo xuduud bay wadaagaan. Taas waxa weeyaan challengeyo. Saas daraaddeed waxaa keenayey in tusaale ahaan dee dad deegaankii aan u aqoon u lahayn inay tusaale ahaan arrimaha noocaas oo kale ay sababayeen. Marka guud ahaan markii aan eegno dadkan hadda ka qaybgelaya maadooyinka la diyaarinayo, saad kolay horey aad usoo marteen Faarax, af Soomaaligii baa ku jira, maadadii Axmaariga ahayd baa ku jirta, social science baa ku jira, general science baa ku jira, bilic dhaqameedkii waxaa ku jira, mataqaana performance and visual art, waa farshaxankii iyo mataqaana muusigii baa ku jira, isboortigii baa ka mida iyada lafteeda. Maadooyinka noocaas oo dhan ah waxay noqonayaan tusaale ahaan KG-gii baa iyada sidoo kale mataqaana qayb ka ah ama mataqaana barbaarinta carruurta qayb ka ah. Arrimahaas oo dhan kolkaa waxay keenayaan in tusaale ahaan mataqaana dadaalka faraha badan ee ka dowlad ahaan iyo ka deegaan ahaanba aan samaynayno muddadii yareeda isbeddelku uu jiray in mataqaanaa manhaj tayo leh, isla markaana ku salaysan dhaqankii hadday noqoto, deegaankii hadday noqoto, waxyaabihii mataqaanaa ubadkeenu dhaqan ahaan iyo mataqaanaa taariikh ahaanba ku habboonaa inay ku bartaan ay u noqoto in lagu saleeyo ayuu manhajkani uu noqonayaa. Marka dadkan diyaarinayaa meelo kala duwan oo deegaankaan ka soo kaxaysanay, waxaan dhihi karnaa waa labeentii aqoon-yahanka deegaankaan dhihi karnaa, isaga oo lagu salaynayo hadday khibradooda tahay, hadday mataqaanaa experiencega ama muddada ay soo shaqaynayeen ay tahay, maadada aqoonta ay u leeyihiin hadday tahay, goob kasta uu joogo inaan mataqaanaa qofkaas aan uga yeedhano annagoo kolkaa input ahaan u isticmaalayna. Jaamacadda Jijiga ka mida mataqaanaa macallimiinteedii, kuliyadaha Dr. Cabdimajiid Xuseen iyo kuliyadaha kale leenahay baa ka mid a macallimiintoodii, dugsiyada sare iyo mataqaanaa xubnihii khabiirada u ahaa maadooyinkan muddo badan kasoo shaqaynaya ayaa qayb ka ahaa. Marka guud ahaan markii aan eegno, waxa weeyaan mataqaanaa progresska ama mataqaanaa marxaladda hadda uu noo marayaa diyaarinta manhajka deegaanku waa midaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, isla markaana aan rajaynayno muddada loogu talagalay in aan mataqaanaa kusoo gabagabayno. Waxaa intaa dheer, haddii aan taariikhda dib u milcisano, waxa weeyaan waqtiyadii hore mar kasta oo wax la diyaarinayo waa kii la dhihi jiray ka Soomaaliya baa sticker baa la dhihi jiray, ama markii Soomaalida laga reebo haddii warbixin la soo jeedinayo, haddii mataqaana wax la diyaariya ay noqoto, Soomaalida markii laga reebay ahayd. Laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay in uu tusaale ahaan deegaanka Soomaalidu uu noqdo deegaankii koobaad ee dalka bilaaba manhajka inuu intuu u fadhiisto inuu bedelo isaga. Waa kii tiimkii mataqaana wasaaradda waxbarashada ka socotay inoo yimaadeen. Waxaan u noqonay tiimkii koobaad ama deegaankii koobaad ee ku guulaystay inuu mataqaanaa manhajka u fadhiisto inuu bedelo, isagoo mataqaanaa xaaladda waddanka eegaya, isagoo la isticmaalaya habraacyada federaalku ay soo dejiyeen, iyagoo la isticmaalaya syllabuska ama muqararka cusub ee mataqaanaa la diyaariyey, inagoo raacayna in mataqaanaa qaab noocaas aan u diyaarino. Marka waxaa guul inoo ah mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in uu deegaankeenna maanta uu noqdo deegaanada kale tusaale looga qaadayo ee laleeyahay waa inaad deegaanka Soomaalida aad ku dayataan qaabka uu mataqaanaa ugu diyaargaroobay iyo qaabka uu mataqaanaa diyaargarowgiisa ama mataqaanaa diyaarinta manhajka uu ugu jiro.
Akhyaaray, intaas waxaan idinku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii toddobaadlaha ee waxbarashada oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay habka loo diyaarinayo manhajka cusub ee laga wado madasha kulamada ee ku taala kuliyadda tababarka macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen, oo markii ugu horreysay deegaanka Soomaalidu uu ku diyaarinayo manhajka fasalada koowaad ilaa sideedaad iyo fasalada barbaarinta carruurta. Akhyaaray, barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaana idinla socodsiinayey anigoo Farax Bada ah. Dhanka habeyntu waa saaxiibkay Cabdimaalig Aadan, waa kaamaradii saaxiibkay Shaafic Cismaan iyo Cabdulaahi Shaafici. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Alla.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.